Dad badan baa yaabanoo nin laydhaa qalbi wareen baa soo baxay, way la yaabayin. Sidaydaan ula yaabanayn oo fureen un kana ha ula yaabina dee.
Dumarkeeda ugu meheriya aamusnaantee, wax aamusni dambe oo inoo ooleysaa ma jirto.
Halkaad noogu mitirsana waan ugu mitirayna.
100-ka cishee soo socda tallaabooyinka ay xukuumadda cusub qaadi doonto.
Xubno ka mid ah qurbajoogta beelweynta Subeer Awal ayaa shir gogol xaadha ku yeeshay magaalada Utrecht ee dalka Holland. Kulankan oo isugu jiray casho sharaf iyo gogol xaadh loo sameynayo shirweyne ballaadhan oo beelweynta Subeer Awal ku yeelan doonto qaaradda Yurub. Kulanka ayaa waxaa soo qaban qaabisay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Holland, Hoodo Maxamed Cawaale, waxaana lagu doortay guddi kumeel gaadh ah oo ka kooban 9 xubnood oo ka kala socday dalalka Biljamka, Germany iyo Holland, kuwaasi oo soo diyaarin doona ajandaha iyo goobta uu ka dhici doono shirweynaha beesha ee lagu mideynayo qurbajoogta Subeer Awal ee qaaradda Yurub.
Dad badan baa yaabanoo nin laydhaa qalbi wareen baa soo baxay, way la yaabayin. Sidaydaan ula yaabanayn oo fureen un kana ha ula yaabina dee. Waa intaasoo keliya. Kaaba shalay lalama yaabanayn, kanna yaan lala yaabin un dee. Ka kalee soo socda wadna wareen baa iman doona, isna ha la yaabina. Waa wada wareenkaasuun ayay ku socon doontaa. Meeshana waxaad moodaa Somalilaanta qudheeda in laisku libaaxaynayo oo laga dhigayo un dad gaari inay dalkan magaranaysa ay xoreeyeen. Anaa joogay, cid gaar oo maanta sheegan karto odhan karto way xorays, waanu xoraynay dalka, ma jirto. Sabab baan idiin sheegayaa. Imanka fankayga kasoko anu nin Subeer Awal baanay. Magaalada Hargeysa shantii nin ee ugu sarreeyey soo galay Habar Awal bay ahaayeen. Haddaan anaa bal ka waran, Habar Awal mooye cid kaleba dalkan may wax ka qaban. Buurtaa la galay baa layidhi, labada buuroode galbeedka iyo bariga, barigii dowladdii Siyaad Barre, labada nin ee kale hogaaminayaba Habar Awal bay ahaayeen. Haddaan anaa ka waran, Habar Awal oo keliya tunba xitaa buuraha gashay oo dalka xoraysay, dee caqligal maaha. Marka waxaan leeyahay nin walowba laabta ku haysa reerkaaga oo kana ayna deeqa qarankee aynu qaranka u wada adeegno.
Marka la ilaa shir baa la qabanayaa, reer sensitive inaan ka qabino, wax kale inaan lagu orayaan la moodayn. Danta Somaliland un baynu ka wada hadlaynaa, danta reer Sheekh Isxaaq baynu ka wada hadlaynaa. Wax gaar aynu gaar u shirshirayno aynu reer kale wax ka leeni ma jirto. Nin kastoo Somaliland ku abtirsanayo un baynu wax la rabnaa. Reeruhu way sheegayeen intaa, inaguna shirarkii un baynu wadnaa. In badan baynu macaarid maxaafid soo hayn. Marka haddii markaad macaarid tahayna xukuumaddii waad iska tahay oo keli hadalkaaga waad gaabsanaysaa. Laakiin maanta dumarkeeda ugu meheriya aamusnaantee, wax aamusni dambe oo inoo ooleysaa ma jirto. Ta keliya ka wada shaqaynaa waxa weeye deegaamadeena qaar baa doorashadu gaarina xayiran waqooyiga. Waxa intaa la lahaa xil baa haysaan, waxaad tihiin madaxdii waddankaa tihiin, dalkaa leedihiin, dadku waa la wada leeyihin, haddana waa la kala leeyahay. Nin walba deegaankiisuunbu waxa weeyaan dee dantiisa ka fikirayaa. Siyaasiyiinta inagu matala annagu dantii aanu lahayn ee deegaanadeedaasoo dhan waxaanu tabanaynaa, daldaloolo badan baanu ka tabanaynaa. Haddii wax qabad noqoto, maanta in Hargeysa lagu murmur wadadeeda, dee waxa weeye waxana gaarsiiyey dalka iyo dowladda leediina aamusa.
Anagu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Looska wada joognay 90-kii, Loosko ayaana wada joognay, isagoo ama aan ka soo qaxay Hargeysa aan ka imi, isaguna uu yahay dee ninkii magaraysaa dowladda Soomaaliya uga shaqeynaya halkaa. Laakiin maanta waxaan leenahay, waar maanta yaa calankaasi hoostaada yaa lagaa qaadin, inta ku hoos joogtaana iyaanay kuhodine sidii ninkii hore Muuse Bixi hoo sheegayay baanu kaa rabnaa inuu wado. Halkaad noogu mitirsana waan ugu mitirayna.
Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye ugu soo dadaalay, guushana waa laa bixiya, ka kalena waynu xaneynaynaa. Waxaan uga baahanay uun Cirana inuu halkaa kasii dhaqaajiyo. Inagu aflagaadayn mayno, waxaana odhan mayno, kamana sii hordhacayno. Taariikhdaagu sheegi. Muuse Biixina taariikhdaa sheegtay waxqabadkiisa, ama taariikhdiisa taariikhdaadaa ku sheegi. Qulubtaydu ku nool yahay Muuse, kama bixi karo. Adna mise reer Somaliland baa tahayoo wixii aad qabato ayuunbaa wax lagugu qabanaya, iyo sidaad ka yeesho calankaa tawxiidka leh. Waxaan leenahay cuni waraabuu ka ilaali weeraha.
Waxa weeyaan dadka laga guulaystay, weliba dhalinyarada, inaan cuqdad lagu abuurin, cuqdad inaan lagu abuurin, taasoo kalifta inay fal xumo carruurta dhalinyarada ku kacaan. Inaan la niyad jebinna oo qofka haddaad niyad jebisood ku tiraahdo imika tartan buu berri u cararaya, ka soo qaad berri waa lagaa badinaya haddaad ku tiraa, ka warran isagoo berri cararaya.
100-ka cishee soo socda tallaabooyinka ay xukuumadda cusub qaadi doonto, halkaasaynu inagu ka duulaynaa, ama aynu taageeri doonaa ama aynu mucaarid ku noqon doonaa.
Mustafa Cabdikariin Cali, Bulsha TV, Netherland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.
Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.